Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani ayaa kulan ay albaabadu u xidhan yihiin ku yeeshay xafiiska xisbiga UCID ee magaalada Hargeysa. Waxaana kulankaasi oo aanay warbaahinta la hadlin ayaa markii uu soo dhammaaday isku dayday warbaahintu inay wax ka weydiiso, balse mas-uuliyiinta kala duwanaa ee halkaasi ku sugnaa oo ay ugu horreeyeen labada guddoomiye ee xisbiyada Wadani iyo UCID, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Injineer Faysal Cali Waraabe, aanay warbaahinta wax faahfaahina kulankaasi aanay ka siin. Balse wararka hoose ee soo baxaya ayaa sheegaya inay ka wada hadlayeen kulan ay maalinta berriya u ballansan yihiin labada xisbi mucaarid iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taasi oo la filayo in lagu gabagabeeyo khilaafkii ku saabsanaa dhinaca xubnaha komishanka doorashooyinka oo hore loogu ballansanaa 10-kii bishani oo ay ka soo wareegtay laba cisho. 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey Somaliland waxaa si weyn loogu dheg taagayey go'aanka ka soo bixi doona xisbiyada mucaaridka iyo madaxtooyada Somaliland. Sidoo kale beesha caalamka iyo guddidii iskeed isu xilqaantay ayaa ku wehelinaysay, balse ballanta oo ahayd 10-ka bisha ilaa iyo haatan ma jirto wax go'aana oo ka soo baxay. Waxaana loo sibir saarayaa khilaaf soo kala dhex galay guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taasi oo ku saabsanayd dacwad la sheegay in laga keenay Faysal Cali Waraabe, walow ay wararka hoose soo baxaya ay sheegayaan in dacwaddaasi meesha ka baxday. Ilaa iyo haatan waxa ay su-aashu taagan tahay sababta dib u dhigtay muddadii la ballamay iyo wax ka qabasho la'aanta haatan ee ballantii 10-ka bisha. Maalintii Jimcihii ayay iyaguna ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya uu soo gaadhay magaalada Hargeysa, isagoo kulan la qaatay madaxweynaha Somaliland. Dhinaca kale, wararka kale ee soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Somaliland uu xubnaha lixda xubnood ee komishanka cusub ee doorashooyinka uu isku dayay inuu ku qanciyo inay iscasilaan, balse xubnahaasi ayaa la sheegay inay gebi ahaanba diideen iscasilaadaasi, iyagoo madaxweynaha u sheegay inaanay suurtagal ahayn iscasilaada xubnahaasi cusub ee komishanka doorashooyinka. Ilaa iyo haatan lama garanayo waxa uu xalku noqon doono islamarkaana uu ka soo bixi doono, balse hore ayaa madaxweynaha Somaliland iyo asxaabta mucaaridkuba ay ugu sheegeen dadka reer Somaliland in hawshaasi la dhammaystiri doono. Dhinaca kale, waxa iyadana muran xoog badan uu ka taagan yahay sidii loo marsiin lahaa xubnahaasi dhinaca sharciga, iyagoo guddidii isxilqaantay ay soo jeediyeen in la soo celiyo komishankii hore ee doorashooyinka. Balse ilaa iyo haatan waxa ay su-aali ka taagan tahay: ma la soo celin doonaa xubnihii komishanka doorashooyinka ee hore? Waxaa xilka sii hayn doona kuwa cusub ama kuwo kale ayaa la magacaabi doonaa? Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.